Puntland waxaynu ku heshiinay xuduudu inay ahaadaan halkoodaas, Somalilandna ay Somaliland ahaato, Puntlandna ay Puntland ahaato, cadowguna Puntland iyo Somaliland wuxu dhexeynayaan aanay jirin.
Puntland maynaan heshiin. Puntland Somaliland may heshiinin. Dastuurka Puntland waxaa ku jira Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Sool iyo Sanaag iyo Caynna waa Somaliland. Haddii waxa weye wax laga heshiinayo, qabiil iyo qaran ay heshiinayaan, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo qabiil Soomaaliya ka midi, qabiilkaasi waa inuu dastuurkiisa ka saarayo maamul goboleedka Puntland xuduudaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Indhasarcaadka iyo mala-awaalka heegiisamka cusub ee ay iibinayaan xukuumadda Sawir iyo Socdaal, Cabdigacan Libaax isagaa aragtidaa runtii.
Liibaanow, waxbaan kuu sheegayaa adigoo doodaada wadan doona, ereyada qadafka inaga ilaali edu, Ilaah baan kugu dhaarsheeyey, laakiin doodaada adigoo wadanaya, laakiin erey qadafaa mooyaane.
Edda shalay inaad Garxajis ka waanisaabay ahayd Muuse Handaraab.
Maya, imika anigu Garxajisna ma ihi, cid kalena ma ihi, inaku waxaynu nahay Somaliland baynu nahay. Marka ereyada qadafkaa uun inaga ilaali, laakiin sida kale doodaada wado.
Dee horta mee qadafba maaha. Eeg, 99 magac baa Muuse loo bixiyey. Muusena reer buu ka soo jeeday, madaxweyne qaran buu ahaa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland buu ahaa. Beelaha Somaliland buu u xusitay sumcaddii iyo karaamadii qaranka. Muuse Hunguri, Muuse Baloodh, Muuse Handaraab, Muuse Duufaan, Muuse ila
Marka ma Muuse markaa ugu aargoynaysaa markaa ereyada?
Baan ku leeyahay, sideedababa 99 magaca baa loo sameeyey madaxweynihii hore qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Eg, halkan imika madaxweynihii hore ma jooga, waxa jooga nin Ciro la yidhaahdo. Waxaynu ka hadlaynaana waa dowladda Ciro.
Haddaad adigu haddaad aniga leedahay waa laygu xidhaya.
Ereyada qadafka una naga ilaali, doodaadana wado. Is that too much?
Haddaad adigu leedahay waa laygu xidhayaa, dee waa dabcan waan kaa daynaya.
Edede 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 edede, wax maqal.
Hay fan edada fan edada fan hay waa saas fan.
Maya, xukuumadda cusub haddii ay iyadu dee aaminsantahay dadka in la xidhxidho oo lagu xidho magac, ninkii hore nin adkaysi u lah buu ahaa dhaliil.
Isagu waa kii dadka ku xidhxidhaya, adkaysina muula inay stubirka xumiye. Annakaaba imika le ninkii dalkiiyo dadkiiba rogay, annakaa noo ammaanayne. Niyow, hawshaada wado, laakiin ereyadaasu dee dadaabaa kaa codsatay, naga wareeji, ku soco.
Qodobka kale meesha yaallaa waxa weeye, maamul goboleedka Puntland intuu aaminsan yahay xuduudda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, intuu aaminsan yahay, dee horta heshiis ma yaallo. Kursiguu ku korayaa, waana la isku dul soconaya. Xukuumaddan Somaliland ee haatan talada fadhida ayaa iyadu warmoogaa, qolada kalena waa qolo ku shaxaysa oo ka rabta xildhibaanada gobolada Somaliland ee federaalka u shaqo tegay in loo ururiyo oo uu Denay kursiga sidaa ku fuulo. Denay hadduu Somaliland hadha wuxuu qabanayo kursi la saarayo, waxaa ka horeysa maantuu Puntland gacanta ku haya ha ka saaro xuduudda Jamhuuriyadda Somaliland ee ku jirta dastuurka Puntland, baarlamaankana ha ka ansixiyo. Haddaanay taasi dhacaynin, wax Puntland lagala heshiiye anugu garan maayo, malaawaal iyo riwaayad ahayn. Qolada Warsangelina qolo nabadeed bay ahaayeen. Maamulkii Khaatumo ee Puntland, Maakhir State ee Puntland laga dhex dhisayey, taasna inaga inama bay khusaynin. Magaalada inuu suldaanku ka baxo, uu dibadda uga maqnaado, dee nabadgelyo daray ahayd. Boqorina Nuux baa ka maqnaa, Ismaaciil Xaaji Nuur baa ka baxay oo dibadda uga baxay, dad badan baa ka maqnaa. Alalaasaa magaalada ka dhacay oo dee waxay laba calan baa isku hurdiyey. Markaa suldaanku inuu soo noqdo, dee in la soo dhaweeya aad bay wanaagsan tahay. Soo dhaweyn suldaan bay ahayd. Marka nabaduna ma nabad Laascaanood taalla weeye. Sawirka faraha badan leh ee xukuumadda cusub ay iibinayso ayaa iyadu aragtida runtii inoo saamaxday, oo waxa weeye dadweynaha lagu marahabaabinayo. Nabad baa magaalada Ceerigaabo ka dhalatay, nabadi kama dhalanay. Suldaanka ayaa gurigiisii kusoo noqday. Suldaan soo dhawow in la yidhahdana way wanaagsanayd. Go'a cad iyo sawirada iyo dadka la isugu yeerayena waa iska riwaayad. Mashruuc peace and
Markaa ma qolada nabadda kasoo horjeedaa tahay, Liibaanow?
Maya, nabadda yaanan kasoo horjeedsananaa Leey Axmed iyo
Dealkii lagu galay Kenya waxa uu bedelay wax aad iyo aad runtii u fara badan. Dealka waxaa nooga muuqataa inay tahay guul Somaliland usoo hoyatay intaasoo sannadoodna ka maqnayd, hadday noqoto xuduudaha Somaliland ee galay disputedka galay, dowladdanana soo hoysay. Haddii markaa adigu aad dhinaca ka istaagtay, runtii maa ka istaagayno nabadda Ceerigaabana de bal goldoloolo u yar waa taasi nabadda Ceerigaabo, ilaa inaad dee iska canjarafaysa dadka maaha ee dood tirahdo suldaan reer weeyaan iyo sheeko noocaasa. Suldaan reer maa, waa nin 70% populationka Somaliland doorteen, adiguna aad number one ka ahayd. Odhan kartid markaa ninkaasi horta dee waa suldaan. Mar labaadka waxa weeyaan guulaha ay gaarsiisay, waxaad moodaa dowladdan inay time travel ku socoto. Bal nabadda Ceerigaabo, bal kutrikuteena mooyaane wax cad isku taag, Liibanow.
Kaasi
Naaleeye Axmed baa magaalada soo weeraray, haddaydaan reeraha kala aqoon.
Ha dhamaysto.
Naaleeye
Ha dhamaysto, ha dhamaysto.
Waay.
Allahu akbar.
Waay. Sorry.
War meesha Lamama hadli karo.
Eedo.
May, waa dhamaysto may.
Horta waan isgaranayna, anigoo waad fahmaysaa, ku soco.
Naaleeye Axmed waa Dhulbahante. Ninka yimi 33-ka garaad maaha, Khaatumana maaha, Waqooyi Barina maaha, reerkii ay Somaliland dagaalameenna maaha. Calanka Waqooyi Barina ma sito, calanka Khaatumana ma sito. Magaaladan calan Khaatumo State la yidhaah baa laga taagayay, dadkii deegaankaana iska difaacay. Hadalkan ku idinka dhaafaya, haddii madaxweynuhu uu ku guulaysto inuu Dhulbahanto keeno, iskabadaa Dhulbahanta Laascaanood ee kuwa Naaleeye Axmed uu garaadkooda keeno, shacbigoodana soo celiyo, halkaa nabad baa ka dhalatay magaalada Ceerigaabo. Tii Laascaanoodunbaa markaa u taalla. Laakiin dee ninkani waa nin Warsangeliya, beesha Warsangelina Somaliland calankamay dhex toosin, lalama tashan, Khaatumo lama yidhaaha. Faraskan Sayid Cabdulla Xasan iyagu ma sitaan, magaalada Laascaanood ma laha, 33-ka garaad iyagu ma aha. Eeg, 33-ka garaad ma aha, SSC ma aha, Khaatumo ma aha, Garaad Jaamac ma aha, gala dagaalka ma aha. Reer markaa nabad anigu aan ka soo horjeedaa maba jirteen. Nabadii baan tilmaamayaa halkay taallo. Nabad darradana haddaydaan idinku ogeyn, anaa caaqilkii Garxajis ahaaye. Naaleeye Axmed baa Maxamuud Xaamud reerka la yidhaayo Garweyn odayaal ka laayey, magaaladana ka dhex toosay, duleedka magaaladana soo fadhiistay oo Dhulbahanta niman la yidhaaha. Warsangeli arrintii uu aaday Majarteenbe ku jiray hartiisamka unbay dee durbaanka la yara tunteen. Taasina way iska dhammaato, waa taa hartinimadii uu baabiiyey Firdhiye oo Xamar ka degay. Kii kalena waa kaa Hargeysa durbaanka u qaraacanaya Majeerteen. Kii Warsangelina dee daawado kama aha oo sacab iyo mushxarad isagu kuma dhex jiro oo labada midna maaha. Majeerteenkii shalay hartinimada hogaaminayeyna ma aha, qoladii magaalada gubtayna maaha. Markaa nabad nin iyo gabadh marka la heshiisiinayo waa in ninkiina la helo, gabadhiina la helo. Hadda ii fadhiiso, haddii waa in ninkiina la helo, gabadhiina la helo. Haddii jaarka lasoo kaxeeyo lagu yidhaa nabad baa la dhisay, dee anigu waxba ka garan maayo. Somaliland iyo shacbigeeda islaayo Dhulbahanta la yidhaah oo SS iyo Khaatumo iyo magacyo la baxay iyo Waqooyi Bari iyo wax, iyagaana magaalada soo weeraray, waxayna aaminsayn magaalada in laba jeex laga dhigo. Madaxweynuhu hadduu taa nabadeeyo, anigaa liibaana oo hambalyeynaya. Naaley Axmed oo qudhaata hadduu Cerigaabo keenaana hambalyeynaya. 33-ka Cerigaabo iyo Laascaanoodba hadduu isku daru Dhulbahanto keena, anigaa hambalyeynayo. Nabad baa dhalatay. Nabadda Muusena waa goglay oo wuxuu yidhi Dhulbahantow kaalaya. Laakiin suldaanka waa lasoo dhaweynaya, qofkii ka maqan waa lasoo dhaweynaya, ganacsatadii magaalada ka baxday waa lasoo dhaweynaya, kuwii Habar Jeclo ee Abdiraxmaan iyo Basanbuur baa lasoo dhaweynaya, kuwii Muse Ismaaciil magaalada lagu soo dhaweeye la waa nabada kaalaya, kuwii Dhulbahante ayaa hadday soo galaan lasoo dhaweynaya, waanay soo galayno dee gogol nabadeed bay u baahan yihiin. Markaa madaxweynuhu gogosha hadduu fidiyo way fidsameen. Madaxweynihii ka horreeyey buu fidiyey, gogol baan fidiyey, waxbaan ka fahmay. Suldaan la soo dhaweeyey dee nabad yaan laga dhigin. Marka nabadii qofku waa inuu garanayo. Nin iyo naagtii hadday islaayaan jaar looma yeedhi karo, waa in ninkii naagtii laga helo si ergada loo dhegeysto, ama maxkamadii ha dhegeysato ama xeer jajabkii Soomaalida ha lagu dhegeystee. Dhulbahante iyo Somaliland baa islaayey oo magaalada Ceerigaabo ka dhex toosay. Arrintu intaas weeye, waana fact, waa reality, waana qodob la taaban karo. Hal qof oo imika ii sheegi karo oo odhan kara garaad Dhulbahantaa baa la hayaa 33-kii, aan idinku idhahda nabad baa qayb ka mid ah nabad ka dhalatee, hal garaad oo la hayaa miyuu jiraa? Maya weeye. Garow waa lala heshiiyey, Garow waa lala heshiiyey. Qodobkay Garowe weligeed disputekay nagaga dhigayso Majeertay, disputekay nagaga dhigay waxay ahayd in xadka Somaliland ay sheegtaan. Khaatuma shalay bay aad maqashay, Waqooyi Barina shalay baad maqashay, laakiin waxa dhulka baabiiyey ee colaadan hurinayay waa Puntland. Puntlandna ilaa ay dastuurka ka saarta deegaanadan, innaga iyo markaa Dhulbahantu baynu noqonaynaa, qarankii Somaliland iyo beeshii Dhulbahante. Dadkana xal looma waayo, akhirka xal baa iska iman lahaa marka disputeka laga saaro. Markaa in la yidhaa Garow waa Majeerteen baa lagula shirayo maamulkii Puntland Abudabay, xadkiina aan laga keenin, waa waxa weeye riwaayad. Puntland bayna aqoonsanaysaa. Inaad ku aqoonsato Puntland waxaa ka horeysa inay aqoonsato xadka Jamhuuriyadda Somaliland ee Daahir Riyaale qaaradda Afrika u sheegtay. Marka anigu dee sawirada iyo sacabka kama qayb galo. Kii horena sacab uma tumin, kana sacab ugu tumi maayo, been iyo ruwaayad. Laakiin hadduu madaxweynuhu Puntland ka keeno in dastuurka Puntland dib loo ansixiyo oo la yidhaahdo deegaanada Soomaaliya iyo Somaliland baanu kalanay, annaguna waxaanu maamul goboleed Soomaaliya, xadkaasina waa intaa, oo xadka Ceelaayo la ansixiyo oo Puntland maamul goboleedkeeda laga ansixiyo, heshiiskii Majeerteen waxbaa ka soo kordhay oo faa'iiduu keenay. Iminka muxuu faa'iiduu keenay? What point faa'iidada uu keenay maxay tahay aan ahayn suldaanka? Suldaanku dee shalay buu ka baxay. Suldaankana suldaanbaaba soo dhaweyn lahay. Madaxweyne diyaaradda kura cashuurta dadweynaha laga rawaayadaysto dee muhiimba maaha. Madaxweyne hadduu u baahayana diyaarad Hargeysa usoo saari lahaa.
Oo qasrigu casho ugu samayn lahaa, marka dambena gurigiisiibu diyaarad u saari lahaa. Laakiin dee nabadii, nabad, dee nabad, anigu dee nabad waxba ka garan maayo. Nin keligii meel la fadhiisiyo, gabadhiisina maqantoo la yidhi waa nabad, waxba ka garan maayo. Naa keligeed meel la fadhiisiiyey oo la mushxaratamay oo odaygeedina maqan yahay, anigu nabadda waxba ka garan maayo. Nabadda qoyskaasna wax ka garan maayo. Nabadii Somaliland iyo Dhulbahantihii islaayeyna dee anigu nabadda waxa u taqaanaan garan maaye. Iga cilmi badan ninka yidhi meesha madaxweynuhu nabad buu ka soo sameeyey. Nabadda imikadana qori bay sitaana, way hanjabayaan.
Way caaqil, wax weeye waxaad nolosha waxaad ka hadashay wax badan ka hadashay. Waxaan kugu socon lahaa keliya un beeshan Dhulbahanta deegaankan ama gobolkan Sanaag waxay ka deganaayeen marka la eego degmooyin, degmaba kumay lahayn, tuulay ka joogeen. Magaaladana waa la degnaa tirtee, waana lagaga badnaa marka la eego labada beelood hadda wada heshiisku dhex maray. Marka miyaysan qurux badnayn ba oo wax lasoo dhaweeyaan ahayn mar haddii labadii beelood waaweynaa ee deganaa gobolkani ay heshiiyeen?
Beelood shalayna heshiis bay ahaayeen, 94-kiina heshiis bay ahaayeen. Ismaaciil Xaaji Nuur Warsangeli baa dhalay, wuuna ka qabaa. Dadkani dad iswada fahamsanoo wada joogay bay ahaayeen. Nabaddarradaa magaalada looga baxay. Marka labada beelood dad markooda horeba heshiis bay ahaayeen. Warsangeliguna waa dad nabadeed, suldaankana waa nin muxtarima oo aqoon-yahana oo mutacalina in Cali Shire. Caa'iladani waa dad aan dhibaato geysanin. Caa'iladani maaha dadkan ee qolada Majeerteena iyagoo khiyaamada siyaasadda iyo hoga tusaalaynta dustiska Muqdisho iyo kuraastoodu iyo meeshay dantoodu gasho, ama Kablalax ama Harti ama Hargeysaan walaalano, walaalaha iyaga Somaliland bowe bartay dantoodu gasho ayay iyagu gelayaan. Dantii Somaliland markaa ma ku dhex jirtaa maanta? Maya. Puntland may ansixin in xuduuddii Jamhuuriyadda Somaliland ay tahay muqadas. Markaa ictiraafkay sheegaysaa waa humaag, iyadoon dhulkaygii aqoonsan qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Labada beelood ee Muuse Ismaaciil iyo Warsangelina laba aabba wada dhaliyo bad walaalaa weeyaan. Midna inantii baa dhashay, midna inankii baa dhalay. Magaalada waa lagu wada noolyahay. Haddaydaan sidaa u garanaynin siciimka magaalada, Warsangelina waa ka qabaa, Warsangelina waa dhalay Ismaaciil
Ana su'aal baa qaba markaa dhameeyey.
Marka nabadda odaygii islaantii isqabay ee islaayaha la isugu yeedho, markaasaa nabad la helayaa. Madaxweynahana waan ugu hambalyaynaya hadduu taa qabto.
Liibaanow, Liibaanow, horta Liibaanow, odayga iyo islaanta keebaa Labadii eeg, odayga iyo islaanta aad sheegaysa, keebaa odaygiiya, keebaa islaantii?
Laakiin anigu sawir ma iibsanayo, shacbiguna sawir ma iibsadaan, waa qalad laga iibiyo.
Bal halkaa noo fasir.
Waa tusaale un. Anigu beelaha Jamhuuriyadda Somaliland cadhada
Inaad tusaale ilaa soo qaadanaya ninka su'aal caadiya la weydiiyay.
beelaha Jamhuuriyadda Somaliland cadhada ku tirsan aflagaadayn maayo. 33 garaad iyo beesha Dhulbahantana aflagaada ima taallo. Waxaa laga hadlaya doodii Somaliland. Ninkii shalay SSC aflagaadeeyey waa kii Siiraayaba soo xareeyey. Ninkii shalay Garxajis aflagaadaynayna waa kii Xaji Maxamed Ibraahim Cigaal ay heshiiyeen. Shacbigani waa dad isuran, waa wiil iyo abtigii. Aragti qaldan unbaa Laascaanoo taalla, laakiin aniga xurmay iga mudan yihiin guud ahaan beelweynta Dhulbahante. Marka odaya islaan midna odhan maayo, tusaale baan soo qaadanay.
Weliyo wareedhe badmacaashow, ninkaa su-aala waa weydiinaya, rayina waa dhiibanaya. Anigu ninkaa horta meel baanu fikrad iskaga mid ka nahay, waayo dagaalkan Ceeri Gaabo iyo buuqan iyo sawaxankan ka dhacay oo aniga kugu yidhi dhul iskuma hayo. Naaleeye Axmed Jiidali bay joogaan, Jiidali waxaa jooga niman Muuse
Diiwaanyo dhamayst. Abad maxay igala wareeg, anigu am too emotional.
Waan dareemaya, waan ku dareemaya aad iyo aad. Way kulli Xuseen oo soo dhaweynaa iyo asxaabta kale ka timid soo dhaweynaa. Ku soco, sida su'aashaada.
Beeraha Jiidali eeg, cid iskuma qabsan oo u jira 40 kilomitir, waayo dhulka marka la isku qabto koornaha laga bilaabaa, beeraha laga bilaabaa, waxbaa la isku qabsadaa. Sidan oo kale dee wax la isku qabsaday macdan waad ogey. Anigu waxaan aaminsanahay fikradda ah Sool wixii ka jiray iyo jabhadayntii in meeshan loo soo raray. Haddaba jabhadayntii maanta waa laga soo gudbay oo Muuse Ismaaciil waxaa lagu qaninayaa, lagu qancinayaa oo bandowgu u saaran yahay, ciidanku u dul fadhiyaa inaanay dhaqdhaqaaqin.
Wixii comment gooniye, su'aasha ku hore, wixii comment gooni weeyaan su'aasha.
Ha, aad iyo aad. Su-aasha ma gudbiya. Su-aasha markaa waxay ku idhanaysaa, maanta war baa soo baxay idhanaya nimanka Naaleeye Axmed shir bay ku jireen. Shirkii waxay yidhaahdeen nasuga. Nasuga maxay noqonaysaa? Ma nabad baa qaadatay mise colaad? Waxay yidhahdeen annagu nabad baanu doonaynaa inaanu ugu noqono gobolkii iyo ganacsigii. Dee gobolkii way joogaan oo gobolka Sanaag meel ka mida way joogaan oo iminkaba 90 bay kuu jiraan oo waxay joogaan Fiqiga. Laakiin Naaleeye Axmed nabadii ayuu macnaha qaatay, hadalkaas saasaa loo badinaya. Marka dee waxaan kale kicintan ee kale ee Dhulbahantaha, bal halkaad ka keentay adigu noo sheeg.
Kicinta Dhulbahantaha iigu celi.
Kicinta Dhulbahante maxay uga jeedaa? Su-aashaadu maxay tahay?
Naalaye Axmed goor dhoweed waxaa soo baxay inay soo galayaan isla wiigan iyagoo gooy cadaasita oo ay gobolka imanayaan. Marka war murtiyeedka ma waxba iska bedelay mise waa waxaan kale aad adigu sheegay? Muxuu yahay macnaha?
Ictiraafkuba wuu soo socdaa sida wararku ay sheegayaan. Xukuumadii horena way soo wadeen, xukuumadii horena Laascaanood way soo wadeen, mid xabad kusoo waday, mid xal kusoo wada. Anigu waxaan ku waa nabadi waxay dhalatay maalinta garaadkii Naaleeye Axmed iyo shacbigoodii ay magaalada soo galaan. Arrinta Laascaanoodunba markaa xukuumadda iyo shacbigaba u taallaa oo qarannimadii Jamhuuriyadda Somaliland ka maqan. Laascaanoodna Jaamac Siyaad baa hogaamiya oo furaheeda haya, ama Firdhiye ha noqoto ama garaadka Jaamac Siyaad ha noqotee. Deegaanada Dhulbahante laftiisu haddaa taqaanaan way kala leeyihiin, qoloba deegaan bay leedahay. Marka Ceerigaabo Naaleeye Axmed oo arinta Dhulbahante durbaanka la tuntay oo baandhulbahantaysan oo filinkii hore hartida dhex qaaday ayaa nabadgelyada magaalada sameeyey. Marka tii Ceerigaabo ka dhacday nabad ma ahayn, soo dhaweyn suldaan bay ahayd. Haddaad leedahay nabad baa dhacaysa oo garaadkii Naaleeye Axmed baa soo socday shacbigoodii, waa nabad taasi, in la hambaliyeeyana waa guul. Qodobka halkiisa ugu tag. Laakiin sawirkii shalay tole la iibiyey waa humaag iyo riwaayad weeye. Markaas anigan kula tan runtii waa tan. Haddaad leedahay waa wax soo socdana, dee xukuumad walba way soo socdeena, waynu eegi. Tii Musana saynu eegaynay dhammaantay, tanna iyo waqtigu ka dhammaanaya haynoo soo dedejiso in magaalada nabadgelyo noqoto. Anaa caaqilo magaalada mas-uuliyad iga saaranta, dadka ilaaliyana waan ka mid ahay gobolkii deegaankaba. Markaa dee madaxweynuhu soo sheegay ictiraafkiiba 2 bilood, barwaaqadu waa 2 bilood, Gadabursi dastuurkaa loo furaya, Gabiley gobol baa laga dhigaya, wadadii Bilgoodlaa la dhamaynaya, Baki baa la dhamaynaya, Naali Axmedna way soo socdaan. Taasi waa mustaqbal. Mustaqbalkana 30 sanaba dalkaba mustaqbalun baa lagu waday, intaaba ictiraafkuu soo socday. Marka ayay tii ictiraafka noqonta Naaleeye Axmede. Anigu qodobkan ka hadlaya waxa weeye soo dhaweyn suldaan nabadgelyo laga dhigaa waa qalad. Majeerteenay hesh iyagoona dastuurkii.
Liibaanow, adoo sii wadanayaa suldaanka iyo garaadka Naaleeye Axmed, keebee talada Naaleeye Axmed ka godaa?
Suldaanku waa Warsangeli, waxay isdhex qaadsiinina. Isagu suldaanku waa Warsangeli. Haddaba fiirso, haddaad leedahay waa suldaan guud, dee boqor guudba way leeyihiin oo Boqor Burhaan Dhulbahanta wax ma ka dhegaysanaya? Waa maya. Beelihiis ma dhegaystaana, waa kala dan, Harti waa kala dan. Marka suldaankana waa suldaan Warsangeli, qoladana garaadaa la yidhaa Dhulbahante. Nabaduna garaadaday ka timi, nabaddarradu garaadaday ka timi, suldaan kamay iman. Qodobkaa fahma.
Qof kaloo su-aal qaba hadduu jira sii daaya marka.
Waaye Xuseen, su'aal ma qabto maaha? Haddii qof kale su'aal qabo sii daaya, haddii kale waxa weeyaan arrinka ku soconaya sii daayeen.
Anaa su'aal ya okay. Su-aasha weydiinaya waxa weeye.
Madaxweyne Colaad oo sii daaya.
Waa mahadsantahay ilmaadeer, aad baa mahadsantiin. Liibana, waxaan ku weydiinayaa dee sidii shalay tolo shirka waanu dhegeysanay qodobadii laga soo saaray, lixdii qodob, adigana doodaadan waanu dhegeysanay. Dadkuna waa isu keen wada maqlayaa dhammaantiinba, cid kastoo doodan haysa. Okay, maadaama tahay adigu si guud marka laga taga jifo hoosaantan haddii kor looga soo kaco nin deegaanka dee u dhashay, maadaama tahay odayada ama mudanka ama dadka deegaanka dee wax kule aad tahay, xukuumadda marka halkaa la iska dhigo deegaankaagii oo degma Ceerigaaba oon baranna ahayn, fiqi fuliyana ahayn, in deegaankaagii oo degma Ceerigaaba calanaan calankaagii ahayn la yidhaahdo waan ka taaganayaa, oo wixii koonfur Ceerigaaba kasoo xigay Muse Ismaaciil tuulooyinku degan yihiin, wixii beri ka xigay Muse Ismaaciil tuulooyinku degan yahay dhan xaggaa ha isugu wada guuro, oo labadaa jihaanu magaalada ka degaynaa, calan baanu bartamaha ka taagayna, lanoo baneeyo, in saas la dhaho marka wax kastoo dhan ba la iska soo dhigo, aase shakhsi ahaan adu seed u aragtaas? Yani see ma in seebad ma qaabkeed u aragta adigu? Qaabkeed u aragtay saa lasaga mataqaanaa inaanay saas suurtageli karin?
Siduu Garaad Jaamac u arko iyo siduu Liibaan u arko iyo siduu Ciro u arkaba, intaba waxaa ka muhiimsan siduu dastuurku yahay. Dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wuu qeexan yahay, calan gaara iyo xuduud gaara iyo shacbi gaara uu leeyahy. Markaa ishaysasho shacab inaad tiraa seed u aragtaa, seen u arkaa, saan u arka, dee dastuur jabin baa ku kaca anigu. Siduu Ciro u arkay, siduu Liibaan u arkay, siduu Garaad Jaamcan u arkaba, dastuur baa dalka yaalla loo codeeyey 1997, laguna dhawaaqay 1991-kii magaalada Burco. Marka dee inaad su-aasha ay weydiisaa waaba qalad. Dalku qaran buu leeyey, wadan qaran lana inaad su-aasha iga weydiisaa waa qalad. Marka sida Ciro shaksi buu ka yahay Ciro qaranka, Garaad Jaamacna shaksi buu ka yahay, Liibaana shaksi buu ka yahay. Marka aragti kuma yeelan karno qarannimo, laakiin doodaha nabadda iyo gogasha iyo sida loo wada noolaanayo waa aragti iyo dood noo furan. Su-aal kale.
Maya, dadka eeg, taa marka hore baan kasii afeeftay inaad kabsalo maaha arrintan xukuumadda iyo qaranka halka iska dhigta. Adigu dadka deegaanka ahaan, caaqilkii deegaankaasaad, deegaankaad leedahay. Qaranku shalay wuu ku yimid, 30 sano ka hor baa lagugu dul dhisan. Ka hor qarankanaa jiray, kasii hor jimciyad amiirad imaarad baa jirtay.
Horta waxa Somaliland isku hayaa waa qaran. Hadday dowladnimadu meesha ka baxdo, dee reerna reer calanka dul taagan maayo. Laakiin dee dowladnimada waa mid aynu wada leenahay, innagaa le dhulba.
Intaas wey pointigaan rabay. Waa mahadsantahay.
Dowladnimada Somaliland Isaaq maaha. Somaliland waa Gadabuursi, waa Ciise, waa Samaroon, waa Kishe, waa Gurgure, waa Madigaan, waa Gahayle, waa Warsangeli, waa Dhulbahante, waa beelo fara badan, waa qowmiyado. Waxa weeye meel walba xad baana qaybiya. Anigu haafna waxa weeye Somali State baan ka degaa, haafna Somaliland baan ka degaa. Warsangeliguna haafna waa Soomaaliya ka degaan, haafna Somaliland bay ka degaan. Dhulbahantaha qaar waa reer Nugaale, qaarna waa Somalilander. Markaa qabiil iyo qaranlabay kala yihiin. Somalilandna anigu Ingiriiskii 60kii ictiraafka siiyey maan ahayn, British Protectorate-na maan ahayn, Afrikadii tiri qaaradda Afrika iyo xuduuddeeda wax ka bedelaysana maan ahayn. Qaranka ninkii dee waxa weeye dastuurkuna Liibaan maaha. Markaa dastuur baa qoran. Haddaad leedahay markaa sidii Soomaaliya u burburto, hadday Somaliland burburto, qabiilna qabiil dhakada kama saarnaa.
Waryo, dooda wax yar ma ku darsado maadaama aan shicib ahay dee?
Adiga ku darsanaysaa qodob pointiga su-aashaada weydiinaysaa.
Madaxweynaha aan weydiinay inuu dhamaystay. Madaxweyne Colaad baa qolka inala saaran oo imika
Qaran, yes, qaranku waa Somaliland. Xadkiisu waa qow, xadkiisa bari galbeedna waa Lowyacado. Taa layskuma diidanaa. Adigu
Haddii xadkiisa aad u taqaano Haddii aad xadkiisa u taqaano, muxuu Majeerteen intaa u sheegi waayey?
caadu caaqilka Garxajis, yes. Maantana caaqil
Ila waa kan heshiiska inala galay ee Abudabi.
Jeerteen waa nin inaga soo horjeedo. Hadduu doono adigu ilaa Hargeysa sheeganaya, adiguna waxa aad sheeganaysaa ilaa halkaasaad sheeganaysaa.
Qodobkaan ku weydiiye waxa weeye
Maya, pointigan ha ka hor liiban, dhegeyso, su'aal baan ku weydiinay su'aal.
Halka wardeeya hadalka laga dhex galo qolalka waan ku dhex galo.
Maya, su-aashun baan ku weydiinaya, su-aashun iga jawaab, simple bas. Su-aasheedu baa waxay tahay, yes, qaranka waa isla ognahay, xadkiisu halkaasuu inoo qorayaa. Ninka kaleed is haysaan ee Puntland ee isaguna deegaankaaga sheeganaya waa gaarkiisa oo isbadda wuu ku sheeganayaa. Anaguna waxaan sheeganaa xadkeennii bartuhaa, taa layskuma hayo, distoorkeenni ku qorantay tamar iyo xeeladbaba qaranka Goorta su-aasheedaa waxay tahay, adigu su-aashan 10 jeer baad waxaa tiri, yani aad qaran qaran igu celis.
Taasi maxay tahay?
Adigu ka caaqil ahaan, nin deegaanka iyo dalka u dhashaad, ma aaminsan tahay degma Ceergaabo inay degmadaadii tahay oo calankaas uu ku sawiran yahay, calankaa nimankaas la yaacayaan ay leeyihiin degmadan qayb baanu leenahay, waxbaan leenahay, oo dhammaan reeraha koonfur iyo bari ka soo xiga ha ka guuraan oo kala bar ha noo banneeyaan? Miyaad ma aaminsan tahay inay khalad tahay oo aanay dadka deegaanku ka yeelin oo ay xaq tahay inay magaaladooda iyo deegaankooda ay waxa weeye ilaashadaan, qaranba ka soo tagba, ka reer ahaan adu maadaamaad reerka tahay, caaqilna aad u sheeganaysa reerka, taa ma aaminsan tahay mise ma aaminsanida waxaad leedahay ha la wada yeesho?
Wax dhegayso. Marka qofku wax dhegaysto wax fahmaa. Dhegaysiga badi. Qodobka meesha yaalla waxa weeye, dadka qaran baa mideeya. Qarannimo 1960kii adduunyadu ictiraaftay oo 5 cisho dowlad ahayd ayaa la taago. Qowmiyada ay degaan, qabiil ma dego. Aniga iyo Dhulbahanta iyo Warsangeli Somaliland baana midaysaa. Haddii ay Somaliland meesha ka baxdaan, ku yidhi, qabiil qabiil ma calaamadsado. Waqooyi barigan sooshan laga sheekaynayaana, magaaladan Caynaba ee Sool ka tirsan dee Habar Jeclaa degtaa. Magaaladan Ceerigaabana anaa ka dambaaba. Sacad Yoonisna Ceelaf Weyn buu degaa. Halka maamul laga dhisayaa waa halkee? Eeg, waxa ina mideeya dowrkii horena dowladdii Soomaaliya ina midaysay. Markii Somaliland dib u soo noqotay xorriyadeediina, Somaliland bay ina midaysaa. Laakiin qabiil qabiil suntadaa ma jiro. Aniguna Dhulbahanta ma suntan karo, iyaguna ima suntan karaan. Marka qabiil qabiil sumad u samaystaa ma jirte. Sumadda inagu wada taallaa waa tii adduunyadu inagu dhejisay ee la yidhaahdo Somaliland. Garaad Jaamacna u lahaa la ka daayayaan Xamar la geyne. Garaadkan aabihii ayaa yidhi laa yaa garaad, halkay ku soo baxday Dhulbahantaa diiday in Xamar la geeyo. Isaaq baana Xamar geeyey, qowmiyadihii meesha wada deganaan qarannimada ahayd. Marka qodobka meesha yaalla waxa weeye, Liibaan muxuu aaminsan yahay? Liibaan in beeshayda deegaankooda qalalaase la geliyo ma aaminsanin. Gaariga G36ka ninkii halkaa taagnaabuu ahaaye magaciisa iyo xarfihiisa lagu sameeyey, ninkii deegaanka ilaalinaya baanay, oo Ceelaf Weyn ilaaliyaanay, oo Ceerigaabo ilaaliya baanay, oo airportka Ceerigaabo in la dhiso u doodaya baanay, ninka waxa weeye Tabca in la dhiso u doodaya baanay, ninka qofka ka xanuunsta Muuse Yoonise Warsangeli la jaara baanay. Caaqil markaa anigu dee dadkiisa iyo ummadiisa ilaaliya baan iyo deegaanadiisa.
Taana waxaan ula simanaya suldaanka Warsangeli oo deegaanadiisa ilaalinaya, salaadiinta Somaliland, madax dhaqameedka deegaankayga mas-uuliyad baa iga saaran horumarkiisa, dadkuna inuu nabad ku wada noolaado mas-uuliyad baa iga saaran. Laakiin maxaa aniga Dhulbahanta iyo Warsangeli la midaynaya? Waa qarannimadii Jamhuuriyadda Somaliland. Doodana aniga iyo Dhulbahanta nama dhex taalle, waxay dhex taallaa calanka oo isqabsadeen manaha markii koowaad iyo Siiraayaba horuu soo xaray. Markaa ninkan nin walba kartidiisa Cabdiraxmaan bay hor taallaa taas, siduu wax weeye xalkaa u dhamaynaya, isagaa yidhi anaa waxagayo hogaamiye noqonaya. Su-aal kale.
Way soo dhawaada. Su'aal way noo socon doonaan kolley, laakiin se waxaan jeclahay inaan soo gagaabino si dadka loogu wada uga faa'iidaystaan. Khadar baa ugu dambeyn malanayaa.
Dad maciyo maye u yara dhiibal eeda lahayd aan ku darsanaya. Eedo u dhiib, eedo waxay ku darsanaya.
Way soo dhawo Sheekh daala, soo dhow kaas
Waxaan doonayaa inaan yar ku darsado doodan iyada ah. Aad iyo aad baan marka ugu horeysa han qalad hanaga fahmina.
Su'aal baan
Anigu shaksiyan waxaan qolada soo dhaweynaysaa nabadda Ceerigaabo iyo sida loo galay iyo mabda'a sida ay ku socdaan oo aad iyo aad runtii u qurux badan, qolada soo dhaweynaysaan ahay. Waxaan doonayaa inaan haddaba ku darsado doodo yaryar oo aad moodo inay dadku iska indhatirayaan ama aad moodo in ay diminish kaga dhigayaan powerka iyo wanaagga ay nabadu leedahay ee lasoo dhaweeyey, ay dadka qaar doonayaan in ay dhex marsadaan sheeko mucaarad. Waagaag, haddaba haddaynu eegno xadadkan uu ka hadlayo Liibaan oo kale, for example, Liibaan maaha qof daama maaha, waa nin wax badan og weeyaan. Haddaba maadaama ay sidaa tahay, horta Somaliland iyo Soomaaliya lahaa xadkeenuna meel weeyaan. Nin wuu sheegan karaa dalkaaga, laakiin adiga dastuurkaaga maxaa ku qoran? Haddii maanta Somaliland la ictiraafo ay tahay ictiraafkii araanta koona uu yahay oo aad arkayseen dee in madaxweynuhuna inoo sheegay, dad badan oo kale inoo sheegeen, waxa weeyaan Somaliland horta laguma ictiraafayo. Two things baa lagu ictiraafaya. Waxaa lagu ictiraafaya, Libaanow, waan ku sugay, waa inaad isugto. Waxay anigu adiga si gaara kuma eryanayo, laakiin waxaan doonaya inaan clear gareeyo waxyaabo fara badan. Dadka in la marin habaabiyo oo waxaan jirin meelaan jirin loogu tilmaamo horta waa qalad sideeda u yaala. Somaliland maanta haddii la ictiraafo, laguma ictiraafayo Yoocada, laguma ictiraafayo Og ee horta Yoocada lagu ictiraafaya. Soo maydaan fahmin? Laguma ictiraafayo 1990, horta waxaa lagu ictiraafaya 1960. Maadaama ay taasi jirto, adduunkana xadad uu u yaalo, og tahayna xadkaa noo bari inaanu infringement wax la yidhaha ku samaynin, sharcina uu ka jiro, taas waxay adiga si gaara kuugu tilmaamaysaa xadkaaga. Idasa maanta cidda sheegata, cid kastaa sheegan karta oo dee nin kastaaba wuu iska caashaqi karaa dee gabadh qurux badan iyo dal wanaagsan, nin kastaaba wuu caashaqi karaa, laakiin dee ma helayaabaa meeshii taala. Haddaba hadday sharci noqotona ma helayaa? Hadday xoog iyo power noqotona ma helaya? Waa maya, waa waxaanay waxba ka jiraa ma yaraatee whatsoever. Maadaama haddaba ay taasi ay jirto, waxaan la yaabanay dadka reer Somaliland ee sacabka u tumaya qayb dalkayga ka mid a bay reer hebel sheeganayaan. Soo what hadday sheeganayaan? Waa qalad sideeda u yaalo, waana marin habaabis aad ku samaynaysaan dadka reer Somaliland. Ee waa in aad mabdaa iyo sharciga dalka yaala aad u hogaansanaataan horta marka ugu horeysa, sababtoo markaad sharci reer kale aad sacabka u tunto ama dal kale leeyahay aad sacabka u tunto, kaagiina aad dhinac marto, ma tiid Somalilander. Waxaa tahay shaksi dana gaara leh, dad gaarina ay wataan, doonayana in uu dadka uu marin habaabiyo. Marin habaabis kuma wanaagsana. Those two things haddaad og tahay, edo yaro.
Eedo la soo gaabin caaqilka hore. Ha.
Caaqilka mee waan siinaya. May, caaqilka waan soo gaabinaya. Way haddaba as long you aad og tahay two things: dalkaaga in lagu ictiraafayo 1960, in dalkaaga xadkiisu aanu ahayn maxaa la ooga uu yahay Yoocada. Waxa weeyaan ninka sheeganaya iyo adigaagan lajada damka siinaya ee u sharciyeynaya dalkaaga inuu qayb ka mida leeyahay, horta same shit baa tihiin. Dadkana amaran habaabina. Taasi waa taa. Tan nabaday noqotay iyo Dhulbahantaa maqane, maxaa Warsangeli loola heshiinaya? Dhacmahoodood bay tahaa Soomaalidu siday u kala sarreeyaan baa loo kala guraa. Marka reer Sanaag la heshiisiiyo ayaa reer Sool la heshiisiin karaa. Reer Sanaag nabadii way ogol yihiin, reer Sool laakiin way ka yara fog yihiin nabadii iminka. Haddaba maadaama ay nabadii ka fog yihiin, ilaa timena waa healer. Waxa timeka la yidhahdo waa healer weeyaan. If you give somebody space and time, waxaa dhici karta inuu sidaada wax u arko. Haddii laakiin aad ku qasabto, aad sanduulo kaga dhigto, it's not going to happen. Haddaba maadaama ay sidaa tahay, miidaan isugi karahayn 3 minutes-kayga dhamaysadee. Eeg, maadaama ay sidaa tahay ya.
Eedo la soo kama ku baryaa adoo laga
Haya, waad isa kufinaya. Eg, maadaama ay sidaa tahay, reerkaasi In waxa soo arkaan, ha soo waaya arkaan, laakiin iminka looma daadifaynayo Warsangali. Dhulbahantaa maqan, waana qalad sideeda u yaala. Dhulbahanta Fiqi Fuliyuu degaa iyo wixii dhinacaa ka xiga. Cidda ay majorities ayaa waa Habar Jeclo iyo Habar Yoonisoo dhinaca, taana waa loo tegi doonaa. Laakiin at the moment Warsangeli oo diyaara oo walaal nabadii baan doonayaad maanta arkaysa in looga celebrate garaynayo Baran iyo Hadaaftimimo looga dabaaldegayo nabadii maanta. Dee anigu ma diidi karo midho guud saaran, midho gunti ku jira guud saaran looma daadiyo. Dowladuna dhacmahooda sida loo kala u kala sareeyaan baa loo kala qaadaa. Si wanaagsan bay u qabatay runtii, si wanaagsanna way u wadaa, maasha Allah. Midda labaad, bigger picture baa jira meeshan. Somaliland 1960 Ingiriiska waxaynu kasoo wada qaadanay inakoo isku duuban waxa la yidhaahdo madax banaanida. Maantana ictiraafkeeni oo 1960 laynooga soo bilaabayo, wax wanaagsan inakoo isku duuban inaynu kasoo qaadano. Sofa Samaroon waad haysaa, Warsangelina waad haysaa, Isaaq waad haysaa, Gabooye waad haysaa, waa kii wiil joogay boqorkii maxaa lahahdaa baalalka waa kii joogay, intii kaloo dhan waad haysaa. Waxa kaa maqan waa Dhulbaante. Dhulbaantana isagaa iman doona sooner or later. Time hala siiyo, iyaga qudhoodu way cadhaysan yihiin. Dowladda aad sacabka u tumaysa kan abarka sanka iga marmarinaysana isagaa eriyo dee reerka madfac la dhacay. Soo ma fahmin? Adiguba dee imika haddii lagu yidhahdo Siyaad Barre waad muraal raacaysaa markaad xasuusato. Marka aniga Muuse Bixi sanka iga marmarinin. Waxaanan qabaa anigu, waxaana isagaa sameeyey, ceebtana isagaa sameeyey.
Aad baa mahadsan.
One more thing baan ku darsanaya. Dowladda Somaliland maanta waxay ku socdaan speed of light, 35 years halkii ay intii lasoo waday marka laga soo bilaabo 1994 iyo maalintii ay ciidankeena Somaliland xabadda siteen ee mid walba reer walba hubaysnaa ayaa dib loogu celiyay taariikhda. Ninka Cidho la yidhahda wuxuu hore u soo qaaday in 6 months ayuu 35 he.
Kaasi eedo ka dhamaatay, ka dhamaatay, ka dhamaatay.
Oh, okay. Way, sorry.
Qodobka koowaad ee aan idinkala hadlayay, qof waliba dee aragtidiisa isaga horta dee dhiibanayo, dadku xor bay yihiin, qofkii wanaag u arkaa. Laakiin anigu qaybta siyaasaddan ka hadlayay, dee qarannimadii Jamhuuriyadda Somaliland. Puntland Aan dhameeye, intaa aan ma dhameeya.
Same here.
Wardee eedada way eedada kiira qandaarta ku
Puntland waa caadiya. Puntland 30 sano ayay sheeganaysay intay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland jirtayba deegaanadan, laakiin madaxweyne inagu yidhi Puntland baan la heshiiyey oo aan Imaaraad kula heshiiyey oo ictiraaf ina siinaysa oo inagala shaqaynaysa, oo haddana Puntland dastuurkeedu uu ku jiro deegaanadan, taariikhda laguma arag.
Caadi.
Marka Puntland qarannimada Somaliland cididood kama taagno. Iminkadan aan dhalinyarada ku lahaa, waar dee qaran baynu no. Markaa qaran liibaan su-aal lagama weydiin karo xuduudda iyo qarannimada iyo cidda ku nool, su-aal qofna laga weydiin kara maaha, ama walaa madaxweyne walaa qof kale, waayo qodobada qaranku waa qaran. Aniga ma aha ninka Garow Abudabay tegay ee yidhi Majeerteen baan la soo heshiiyey. Aniga ma aha ninka yidhi baarlamaankii Puntland baa ina aqoonsanaya. Aniga ma aha ninka yidhi Puntland baa ina ansixinaysaa. Laba aan isqabanayn baan idinkala hadlay. Eeg, dhaliil mucaarad iyo maxaafid halkan inoo dhiga. Isma qabanayso inaad tidhaahdo Garowe waa walaaladeen, wayna aqoonsanayaan, doorashada Soomaaliyaan kala shaqaynayaa, danay nabadgelyada igala shaqeeyeen, way mahadsan yihiin, saaxiib baanu nahay. Haddana ay ku sheeganayso inay Puntland ina aqoonsato iyo inay ina wanaajiso iyo in Abudabay lagula shiro. Hal qodob baa Puntlandna dhex yaalla, inay arrintii dispute-ka dhexdeennaa saarto. Ilmo kastoo sabiya iyo islaanta khudradleyda intaa garanaysa. Intaa haddaan Puntland laga keenin, wixii kale ciddii garanaysa iyadaa iga cilmi badan, iyadoo ha sidato oo xambaarsanaato. Heeg, waa iga cilmi badan siyaasadda, anigu dee ma garanayo noocaasa, laakiin islaanta khudradleydi waxay garanaysaa Puntlanday balaayadan ba adaa wado dhulka dispute ka dhigay in la isku haysto ee dastuurkaaga ma ka saaraysaa? Maya. Maxaynu ku wada hadalnaa? Maxay naga dhexayn karaa? Maxaynu ku saaxiibi karnaa? Maxaynu hawada isaga tagnaa? Ma dantaada siyaasadeed ee ah Muqdisho xildhibaanadiina isiya koonfurta jooga? Marka waxa weeye pointigu waa baseless, wax macno ay ku fadhidaa maba jirto arrinta Puntland. Intay Puntland dastuurkeeda ku jirto deegaano aynu leenahay, sidee nin eeg Etoobiya, Eritrea maxay isku haystaan? Waa xuduud, heshiis maaha. Etoobiya, Eritrea iyo Jabuutina maxay isku haystaan oo weligood col ka dhigay? Waa xuduud. Sideed ula heshiin kartaa ninka xuduuddaadii dastuurka ku qortay adoo qarana? Puntlandna 97 baa la dhisay, deegaanadaadii ku qortay sideed ula heshiin kartaa? Sideed ula kulmi kartaa? Saaka Ismaaciil Cumar Geelle intuu ka dego Eritrea, shacbiga kuma odhan karo Eritrea dhul inaga haysataa. Eritrea iyo Itoobiyana isma dhukan karaan. Doorkii dhawatana waxay isku dhunkadeen dhulkan ku siinaya bui Farmaaja Bahar Dhahar ku heshiisiinayay.
Abi baana isagoo kala daadsan yidhi dhulkan ku soo celinaya. Meel ay ku qorantahay miyaad aragteen dastuurka Puntland waxaa laga saaraya deegaanada Somaliland ay sheeganayso? Maya. Qola haddaba dastuurkay nagu qoranto qarannimadeennii dunida lugta jiidaysa inay mala-awaal iyo mushaxarad iyo aroos beeno ciro u dhigaan iyo xukuumadda Somaliland, dee anigu waxaan u arkaa ciddii garanaysa iyadaa iga cilmi badantaa, iyadaanan u daayay. Laakiin ilmaha sabiga iyo dhallaanku wuu garanaya. Qof kastoo Somaliland daro halkaa fadhiyaana inay qalatay uu garanaya. Waar haa soo qora haddaad arkaysaan inay qalatay. Puntland ha saxeexdo. Anigu haddaan maanta Puntland uu dana iigu yidhaahdo kaala ila heshii, waxaan leeyahay kula heshiiya, dastuurka marka hore ka saar, markaasaad waxii taraysaa ood i anfacaysaa. Qalad ma tay basic use ma tay waxay Ethiopia la tiriya isku haystaan ma tay waxay Ethiopia Aan dhameeyo horta, aan dhameeyo horta inta horta inta aan dhameeyo aan dhameeyo qodobka, aan dhameeyo, iga dhexgeli.
Liibaan, qalad ma taasi. Dagaalku wuxuu ku waxay heshiis weyn ahayd.
Qolalka kalena igama dhexgala dee, iga daayaya haddii in yaroo maxaafidnimo jirto waa caadi, su-aaluhu maa ka jawaabaya, waan ogolaya.
Socon ku socon caadi.
Marka qolada xadka ay sheeganayso waa qalad. Madaxweyne Somaliland qolo dhisbiyuu dulkeenna ku haysa inuu la kulmaa waa qalad. Haddii la wada hadlayana waa in Imaaraadkii lagu wada hadlay lagaga saxeexo Puntland iyo Siciid Cabdulaahi Deni xuduudda Jamhuuriyadda Somaliland. Dadka shacbiga Somaliland way haystaan. Shalayba Khaatumo waa lasoo xareeyey, berrina waa lasoo xarayn doonaa. Kan hadduu xaray waayo kaka dambeeyaaba u xarayn. Waxay noqotay Muuse Biixi oo aniga la hormarmarinayo. Muuse Biixi maalintuu ciidanka ku jiray dee Cabdirasaaq Khaliif dee Hargeysuu fadhiyo, guriga Ciruu fadhiyey. Ciidanka Jamhuuriyadda Somalilandna Isaaq dee Siyaad Barre wuxuu ku jabiyey oy Somaliland ku jabisay Isaaq mid buu ahaa. Buurta Sheekhna ciidan baa saarnaa. Cadda Gudana warqad buu qora, wuxuu yidhi dagaalka yaa lagu geli. Markaa Muuse xabad la dhacay. Dee xabadda hadduu la dhacay, xabadda Cigaalba aniga uu ila dhaco waa laysoo xareeyey. Xabadda waa laysla dhacay. Siraayaba SSC uu la dhacay. Markuu Siraaye SSC la dhacay heshiis buu la galay, Xagla Toosiyana madaxweynu ka dhigay. Xabadda maxaad qalad uga dhigaysaa? Xabadda Cigaal baa riday oo Daahir Riyaalaha Lascaanood lagaga riday oo riday oo Axmed Siiraanyaa riday oo Buuhoodle intanagoo dagaali ka dhacay oo deetana xabad baa la riday. Dee xabaddana xabad xiniyaha laysahayey bay ahayd. Nin walaalkii ugu jiraana geesi noqon waa. Marka aniga Muuse Biixi halkaanu kala joognay waad garanaysaan. Hay hor wadwadina. Nin Muuse Biixi tunka ku sitana ma yihi, laakiin nin waaqaca iyo factiga iyo realityga meesha taalla ka hadlabaan. Markuu Caddo Guda qoray ciidankeennu miyaanu moraal jabin? Isaaqna miyaanu kala shakiin faranta jooga? Sheekh Shariifna miyaanu inoogu hambaliyeynaynin beel goba inaynu nay? Muuse Biixi, Muuse Biixi, Muuse Biixi hayd eeg, ha iska dambayso, laakiin Isaaq dhexdiisa baramel yaalay.
Liibaan, laakiin markii arrimaha aynu sameynaynay
Horta aan dhameeyo. Horta aan dhameeyo. Isaaq dhexdiisa is haystaa.
Caaqilka noo soo dhameeyo, noo soo dhameeyo.
Dhexdiisa is haysta ayay ku baxday magaalada Laascaanood. Nabad baa timi. Warsangeli iyo Somaliland isma haynin, Warsangeli iyo Muuse Ismaaciilna isma haynin. Labaaba wada dhaliyo bad walaalaa weeye. Majarteenkaasaa kaaraha lahaa maanta lala fadhiyo oo baanhartiisam qaraacay, arrinta Dhulbahantana buunbuuniyey, lacagta Daaroodna soo duray, kabla laxna durbaano tumay. Warsangelina kii tumay maaha, ka soo galayna waa Dhulbahante. Kii buunbuuniye kaaraha iyo ciidanka iyo qoriga diiradda la keenayna Diyaanuha Majeerteen buu ahaa. Ninkii ciidanka laaye dabargooyey dee qoryahayna Diyaanaha lagu dabargooyey. Marka qolada Dhulbahante iyagu dee magaaladaabay ka hadleen oy diideen. Amba Cigaal waan diiday. Dadku wuu isdiidaa, Somaliland dhexdeedana waa la isdiidaa, beelo way xanaaqaan. Laakiin qoladii buunbuunisay Majeerteen bay ahaayeen. Qoladii qoriga diiradda la keentay Majeerteen bay ahaayeen. Qolada saaka xuduudda Somaliland qoratay Majeerteen bay ahaayeen. Nabadda Ceerigaabay noqotay. Warsangeli iyo innaga waxbay nama dhex marin. Anaa caaqilka Ceerigaaba. Odayguna magaalada wuxuu ka baxay maalintii odayaasha la isku toogtay. Maxamuud Xaamud markii lix laga dilay ayuu boqoys yiri hartinimaa laguu dili oo Warsangeli baxay. Marka nabaddu had inay kala horeynayso, nabad Ceerigaaba taallaa maba jirin. Hana Ceerigaaba nabad waxaa ka dhigay xiniyaha Muuse Ismaaciil iyo Abdiraxmiin iyo Basanbuur. Waa kuwii magaalada ka saaray kooxdii jubhadda ahayd ee magaalada soo gashay, waa kuwii duleedka geliyey, waa kuwii yaacay. Qolada Warsangelle magaalada waxay uga baxday yaan hartinimo laydin toogin, xaaladdu way xumaatee. Saakana magaalada waa nabada, way soo noqdeen, cidina toogan mayso. Suldaankuna waa ina Cali Shire soo dhaweyn wuu u qalmaa, laakiin nabad Ceerigaaba ka dhacday anigu garan maayo. Waayo qoladii bannaanka duleedka magaaladay joogaanba. Garaadkii Naaley Axmed miyaa la hayaa ee carruurtiisu magaalada soo gashay ka dhex tooseen? Waa ayo qofka lix odayaala oo gadhcas oo Maxamuud Xaamudo dilay? Waa Naaley Axmed. Iyagana waa tii laga toogtay ninkii magaalada dhexdiisa ganacsadaha beerwadaha ku ahaa. Haddaydan markaa taariikhdii Haddaydan taariikhdii gunta ka soo taaban, dee dadku waxa weeye qodobada waa inay si wacan u wada dhegaystaan.
Soo kufi caaqil, soo kufi caaqil.
Shaqana waan leeyahay, aad baan dee idiin salaamaya, xayaakumullah.
Su'aalaha dhiman, laakiin waxa weeye su'aalaha dhiman.
Aniga anaa hadlaya.
Su'aal baan raacinayna caaqilka intaan uga tegin, kabacdi waxa weeye waan ka socon doonaa insha Allah.
Waay, Xuseen baa kaa soo horreeyay, weli buu hadda mamanaya.
Daalo.
Waay, daalo sida, daalo sida, waay, su-aashaada
Haa.
Toos waa baad su-aasha, toos waa baad.
Caaqil, waan ku salaamay, caaqilka igaanu jeclay, waan ku salaamay eedo. Ta labaad eedo, xuduudkii ma soo xidhin baa tiri, xuduudkii eedo, bal horta xuduudkeena iyo Sanaag iyo Sool soo saar xuduudkooda, ka xuduud weyne, xuduudka ballaaran. Dalkan meesha tan ay ula baxeen waqooyi barina, bal hadda Sanaag, qaybta Sanaag iyo qaybta Laascaanoodna dhinaca weyn ee ballaaran bal soo saar horta. Xuduud inaga maqan ma jiro baa taa eedo lagaa yiri macaan. Gobolkan Sool waa degmadii weeyaan, waa degmada, degma weeyaan waxaan haysta.
Halkaa maad fahmin, halkaa maad fahmin. Xuduudda Somaliland baa laga hadlaya, xuduudda Somaliland, xuduudda Somaliland Xuduudda Somaliland shukri maad fahmin.
Xuduud naga maqan ma jiro. Xuduud naga maqan.
Daalo maad fahmin, daalo maad fahmin, daalo maad fahmin.
Xuduudka ugu ballaaran. Xuduudka ugu ballaaran waa ka Sanaag, wuuna xidhan yahay, dhegayso, wuuna xidhan yahay kaas reerkaas, waana reerkaa Warsangeli. Dee isuga.
Mudgeliya, waa mudgeliya.
Deena suga haaye.
Daalo, su-aasha ma fahamtay, su-aasha ma fahamtay. Xuduudda laga hadlaya waa xuduudda Somaliland baa laga hadlaya, ma aha gobolka Sanaag.
Waan fahansanahay, waan fahansanahay. Xuduudka qaybta ugu ballaadhan iyo deegaanka ugu ballaadhnaa baa lala heshiiyey oo nabadan loo xidhay, waana nabad, waana dhab. Xuduud naga maqan oo qaybta Sanaag ka maqanina ma jiro. Iyadoo yoocadoo degmada bariga Majeerteen, no, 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 joogdeen deena sug.
Muuse Ismaaciil iyo Garxajis eedo. Sax weeye, dhul inaga maqani ma jiro.
Ma jirteen xaggisaad mooday maahe, ma jirteen. Xuduud naga haystaan ma jiro. Siyaasadda hoos u dhaadhac dhadhami, waxa lagu heshiiyey hoos u dhadhami. Adeer, xuduudka iyo dalka intii ugu ballaarnaa baa lasoo xareeyey oo lala heshiiyo, xaqoodiina la marinaya oo la siinaya. Horta taa dee ka daliibaan oo halkaa. Ta labaad, dad caaqilkii baad ahaydee, caaqilkii ugu weyne, jiif caaqilkii baad tahay, maxaad iima weyday shirka oo uga qayb geli weyday oo hawsha wax uga wadi weyday? Taasi waa taa. Taa kale eedo macaane, oo nagu jecel lahay oo aad baneed ku jecelnahay inaynu wada tashano, kula talino, ma jeceshahay? Raalli ma naga tahay yaa eedo? Wallaahi waa ku jecelahay, wallaahi bog iyo barka naga tahay.
Waay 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 waay.
Bowe ka Warkaagu edo waxaad wadaa bowe ka daa.
Maasha Allah, waay.
Marka aad baan inta ku salaamayaa, waana ku jecelahay, sidoo kale dadkana waan wada jecelahay, laakiin qarannimada inaynu wada ilaalino dhammaantiinba mas-uuliyad baa inaga saaran, mucaarad iyo maxaafidba. Dowladnimadana inaynu wada ilaalino, maxaafid iyo mucaaridba, qarannimada inaga saaran. Anigu waxaan haysaa ka caaqilkii guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, booska Xaaji Cabdiwaraabaan bedelo inaan qaranka ilaaliyaan doonayaa. Garxajisna kuwaasunbuu ka mid yaho, dee waa ummadii aan caaqilka u ahaa.
Hadda dhab ka dhig, haddaa dhab ka dhig Cabdiwaraabe, haddaad sheegatay dhab ka dhig hadda. Hoy hoy.
Dee dhab waa dhab baan ka dhigayaa. Waa anigan le gogol ha loo dhigo Naaleeye Axmed, yaan sawir laga dhigin nabad ee gogol ha loo dhigo. Wax weeye garaadadii Naaleeye Axmedkii magaalada joogay, anaa ka qayb galaya, anaa soo dhaweynaya.
Macaasho, marka su-aal baan weydiinaya.
Marka qodobada ka hadlaya eedda waa kuwa.
Haddii alla ka
Waay waay waay, shukri waa dhamaystay. Sida idinka la dhahdo Xuseen, inkastoo dee Xuseen ma hadlin ba, war Xuseen ba ku darsanaysaa?
Anigaa weli
May, waxaan sameynaa dadkaynu hadalka u dhidhiibayna, waan ku ilaalinaa dadka ka u hooseeya u dhiib bad maciishow.
Waay, garyaqaan Xuseen Cabdixafiid baa ka horreysay. Garyaqaan weli muu hadlin. Xuseen waa hadlay. Garyaqaan aan dhib hal mar, garyaqaan waa markii ugu horreysay soo Mudana soo dhaweynaa.
Haa, garyaqaan Marka anigu waa su-aal waxay
Waayo inaad dhammaantiin waan idin wada salaamay, adiga caaqilkii.
Su'aalaha inoo soo kooba, su'aalaha inoo soo kooba, shaashada inoo garaaca, shaashada inoo garaaca, asxaabta hoos joogta, shaashada inoo
Su-aasha keliya caaqilka aan weydiinaya waxa weeye, xukuumaddii hore waxay isla soo mareen, caaqilku wuu inoo sheegay mar iyo laba iyo saddex toonaba, iyadoo aan ahayn nin walaalkii geeda ugu jiro guulaysan waa buuna yidhi. Inuu Ilaahay inooga dhameeyo. Liibaan shalay toona wuxuu lahaa nabad ka dhacaysaa ma jirto, maantana wuxuu leeyahay waa wax la sugaya haddii ay nabad dhacdo.
Kuma aan odhan, Kuma odhan nabadda Cerigaab. Waxaan ku idhi cudurka kaa gara fardaa haddii laga gubo dameeraha dawada lama gaarayo. Magaaladan waxaana soo weeraray, malaa idinku dee garan maysaan, anaa caaqilkii Muse Ismaaciil iyo Garxajiis baa ahe, qolooyin Naaleeye Axmeda, odayaal Maxamuud Xaamud ay toogteen, ka dhex toos bay yidhaheen magaalada, hubbay ku dhex uruursadeen, ay raashiniyo alaab kusoo dhex qariyeen, way ka dhex tooseen. Warsangelinama gubin. Aniga gurigaygii ta Ceerigaabo qoladana gubtay waa Naaleeye Axmed, iyagoo markaa leh Gaalkacayaa laga dhigayaa laba qaybooda. Waxaan Cirana ma saarin, Muusena ma saarina, waxaa saaray dadkii deegaanka oo xiniyaa Muse Ismaaciil hogaaminayo. Ha khaldina taariikhda, hana duwina. Qoladiinna haddii nabad laga dhigayo, nabadda Ceerigaabo waxay taallaa Naaleeye Axmed inay nabad qaadanayaan iyo inay sidii noo soo weerarayaan. Hadday nabad qaadanayaan ahlan wasahlan, haddayna soo weerarayaanna joog, haddayna soo weerarayaanna Dee aniguba Isxaaq iyo Ciidagalaan Hargeysa ka raraya, Macawisley baan geynaya.
Salaamu
Markaa nabad uu Cira dhigay maba taallo, yaan carruurtaydana la hoosaasinin. Intay Naaleeye Axmed aaminsayn magaaladu waa Gaalkacyo, labaa loo qaybinaya, dee Liibaan yeeli maayo. Nabadna maaha soo dhaweynta odayga Warsangeliyan dhibaataba noo geysan isagiyo beeshiisu in la soo dhawaynayo. Ninka nabad ku tilmaamaya noo hoosaasinaya isagay u taallaa. Shacbigan caaqilka wahayna loo hoosaasin maayo. Intuu Dhulbahanta halkaa tignico Xasan Sheekhna lacag ku siinayo, hubna loogu keenayo, iyaguna ay aaminsan yihiin magaalada waanu soo gelaynaa. Nabadima taallo. Carruurta Muse Ismaaciil nabadgelyo say ugu seexdaan waxa weeye waa inay runta ogaadaan oo la iska eega Dhulbahanta wuxuu wado. Waana intaan ka hadlaya, mas-uuliyad baana iga saaran. Cirana inuu sawir soo dhaweynta suldaanka la galo uu deetana hoosaasiye Muse Ismaaciil waa qalad. Nabadi may dhicin ee gogol nabadeed ha loo fidiyo ama xal kale ha ku keeno. Annagu sen deegaankayga waanu ilaashanaynaa, Dhulbahantana uga baqan mayno, dhuljiifana uga baqan mayno. Annagaybaaba dhuljiifoo daydayha. Taasina waa intaa.
Salaamu calaykum. Inaadeer, anoo nin Warsangeliya in yar laba kalood ma idhaahdaa?
Yar su-aal weydiiyaan.
Waa kusira muudka gal waay, waa muudka gal waay. Siida Cabdiqaniyow.
Liibaan waxaan weydiinayaa anigu su-aal baan weydiinaya. Waxaan leeyahay Liibaanow, kolley Ceergabo waa la ogyahay oo nin waliba ogyahay in dagaal ka dhacay oo labada reerba, saddexda reerba ay isku dileen meesha yaallay. Markaa maxaa isku xidhay haddii nabad laga qaatay Warsangeli oo ayabadii la isdilay oo la ogaayo oo magaalada ka maqan, maxaa diidaya in aad u diidantahay adigu in nabad lala qaatay Warsangeliya, Dhulbahantana way u
Warsangeli ismabaanaan lahayn. Ismaaciil Xaaji Nuur bay dhaleen, wuu ka qabaa Muse Ismaaciil oo dhan
Hadday dhalaan miyna colaadi dhex marin?
Dee horta mabay dhex marin baanu ku nidhi. Colaadi
Colaadi dhex marin haddaan magaalada maxay u maqan yahay? Annagaa magaalada joogno oo guryahooda way xidhan yihiin.
Horta hana jujuumina, waaqacaanu kala hadalna, waaqacana nin lagu jujuuba miyo.
Su'aal baad weydiisay, ha kuu jawaabo.
Qodobka yaalla waxa weeye, odayaa beesha Warsangeli iyadu Puntland dagaal kumay soo gelinoo maya, dee danay maaha, danay waa Majeerteen, gala dagaalkana maaha oo Dhulbahantaa, Laascaanoodna maaha, Maxamuud Xamuud ku ilaayeyna maaha, duleedka magaalada kuwii technical la soo fadhiistayna maaha. Uu aad iyo hartiyeedee saakaba Majeerteen la dhundhunkanayo ayay dee qayb ka noqdeen. Meesha Dhulbahanta iyo israaceen Majeerteenna, Warsangelina uu dhex orday. Dhex orod baa laydhaa waxaa. Haddii markaa tii Majeerteen la dhaafay, dhex orodkii Warsangeli ee magaalada lagu kala cararayay, dee wax weyn in iyadana laga soo qaado maba aha. Laakiin yaa bilaabay Majeerteennaha dhex orda, Warsangelinaha dhex orda? Yaa bilaabay? Waa Dhulbahante. Miyaa isagii la hayaa? Maya. Dadkii dhex yaacay hiil walaal baa haydeen. Majeerteenna hiil walaal baa, Warsangelina hiil walaal buu ahaa, Mareexaan iyo Ogaadeenna hiil walaal bay ahaayeen. Kuwii qaarna Etoobiya iska tegeen, qaarna Cabud Waqbay tegeen. Adiguna magaaladaadii baad ku soo noqotay. Kuwan kalena waxay yidhaahdeen maba aqoonsanin Khaatumo oo Majeerteeni. Laakiin yaa islaayey? Somaliland iyo Puntland, Somaliland iyo Laascaanood baa islaayey. Markaa tan nabad maaha. Liibaan kama soo horjeedo in suldaanka Warsangeli oo ina Cali Shiraa oo madaxa ii saaran ilaa dhal saldanadeed baane oo Hargeysa iyo Salaxley hadduu igu yimaado aan 100 geela u qalaayo, oo caa'ilada ahlu sharaf oo nin iyo aqoon-yahana, shacbigiisuna badhna Puntland iyo Boosaaso joogaan, badhna ay Ceerigaabo joogaan, in la soo dhaweeyo ahlan wasahlan. Laakiin in nabad lagu tilmaamaa waa qalad. Nabadda isagu ma garaadkiina Ley Axmed baa mise reerka Warsangeli la yidhahdaa? Maakhir bay siteen, Maakhirna Somaliland ba kumay olin, Puntland bay isku haysteen. Maakhirna filinkeedu wuu soo dhammaaday. Filinkan Khaatumo iyo SSC na waa filin Dhulbahante. Saakana madaxweynuhu waa Dhulbahante, golayaashu waa Dhulbahante, wasiiradu waa Dhulbahante, 33-ka guddida ay aragtida soo jeediya waa Dhulbahante. Ma Warsangeli baa Dhulbahante noqday mise waydaan kala garanaynin? Eeg, annaga yaana soo weeraray Dhulbahante, yaana laayay Dhulbahante.
Yimaadaan nabad laga galo, waxaad odhan doontaa
Maya, dee ninka su'aal baad weydiisay.
Maya, waxaan ku yidhi Naaleeye Axmed haddii la keeno oo garaadka
Ibaano, laba kelmood ma ku dhahdan anuu nin Warsangeliya?
Haa, idheh, soo dhowow.
Inaad haay adigu dhabal ninkaa Warsangeliyo.
Siidaa Warsangeliga ayaga ku socdo.
Islaamaya, waan islaamaya dhammaantii, aad baan islaamaya. Ilmaa horta waxaa jira, Liibano, wadankii haddaad joogtay weligaa adoo maqaaxishaa ka cabaya dameeraas caarsanaya masasoo kaa jidheen. Annaga inaadana Warsangeli haddaanu nahay, dameeraas caadhsanaya, dad caadhsanaya isla soo kaaya jiray, wax dhibaato aanu geysanay ma jirto. Dhulbahante iyo Abarta Muse Ismaaciil is caadhsanaya isla soo kaaya jiray. Marka annagu dhib baanu geysanaa, dadkaas caadhsanaya isla soo kaaya jiray. Marka dambena waan ma maqashi farduuga waan raaca, dee ma joogi kartid balaa markaa.
Anigu waxmaanu geysan, waxmaanu geysan, waxmaanu geysan.
Dambana dagaalku Hartiya Somaliland buu ahaa. Dee markaa hartinimo waa lagu ugaarsan karayayba inanka yare qof laga dilaa inaad magaalada ka baxdaa sax bay ahayd. Maalintii Dhulbahanta magaaladii ka tegay.
Wada inaad nafta aamini mayso marka walaalkaa wax dila aamini mayso, ma joogi kartid.
Wakaa sabab markaa gogol lagugu dhigaa miyay tahay? Ma Khaatumaa tahay adigu? Ma Ma Garaad Jaamac baa tahay?
Maya, anu Khaatuna ma
Ma maamulka Puntland baa tahay? Ee gogosha markaa adiga kumaba khusayso. Dad nabadeedna Warsangeligu weeyaan, hadday suldaankooda tahay, hadday shacbigooda tahay, ciddii doonatana iyagaa ka gardaran.
Waaye Liibaan, haddii inta tan waaye Liibaan, haddii inta tana la dhameeyo, ta kalena hadhow la bilaabo.
Magaaladana Markaa nabad meesha loo dhigay.
Anaa su'aal qaba.
Muudka taabta walaalayaal.
Beenaale markhaati waa kuwa
Su'aal hore ku weydiisay adiga, muudka taabo. Liibaan, haddii la dhameeyo tan imika Sanaag oo ta kale lagu xigsiiye, maxaad ku diidantahay adigu?
Anigu maba diidani baan ku yidhi. Soo in suldaanka lasoo dhaweeyena imikadanaan hambalyeynaya, waa lasoo dhaweeyey, si wanaagsan baa loo soo dhaweeyey. Nabadii na ereyga nabad, haddii nabad la dhigayana ha loo yeedho Naaleeye Axmed iyo 33-ka garaadka Naaleeye Axmed oo qudhata ha loo yeedho, kaasay Cerigaaba khusaysaaye. Ila Dhulbahanta waa kala deegaan oo nin garanaya baanay jafo waliba halkay degtee. Naaleeye Axmed oo qudhata ha loo yeedho isagoo shacbigiisa hogaaminaya. Cirra markaa nabadii Cerigaaba uu xidhan, laakiin soo dhaweyn suldaan iyo boqorina Nuux soo dhaweyntiisa iyo maayar Xaaji Nuur soo dhaweyntiisa dee nabad lagama dhigi karo. Waa kana Warsangelin hortaada adiga kale. Eeg, dadku waa inay factiga ogaadaan. Magaaladana anaa ka caaqila, aniga iga waray.
Liibaanow, adaa caaqilka ah, waanu garanaynaa. Anaaba sita shaambadii aad soo samaysay, anayba ii saaran tahay hadda alaano. Waxaan joogaa degmadii Ceerigaabo ilaa maalintii wax ka dhaceen ilaa maanta. Waa run oo jaamacad laga qalin jebin maayo, ma aha nabadgelyada meesha taalla. Xoogaa waxaad taagaysay Muuse nabad dhigay. Muuse Ceerigaabo hubka iyo tiknikada markii la soo gelinayay namu idhan ha laga joogo, kamuu saarin, kamuu joojin, iyadoo laleeyahay war halkaasaa hubkii lala soo socdaa sidii Laascaanood, halkaasaa la taagan yahay. 3 sano ka hor, ololaha ka hor, ololuhu maaha, waa 3 sano ka hor ayaa la lahaa war halkaasaa lasoo socdaa. Eedhii meyga ninkiina yidhi degmada Ceeri Gaabo xagga hoose ha teginina.
Waa dadka commentiga u fura dee, dadka commentiga u fura.
Haddaba qodobka idhanaya Muuse gogol dhigay, dee Muuse inaadeer degmadan Ceeri Gaabo ee halka xaafad ah ee halka magaalo ah ee dhiimeyda laga xuso ee maryaha la qaato ee calanka la saaro lagu buufiyo guryaha ee dadka xagga hoose dega ee Muuse Ismaaciilka ay dadku saasay isu dhex galaan. Ninkiina yiri wuxuu ahaa Muuse. 3 sannadood, 3 ID May oo isku xiga ayuu nagu lahaa xagga ma tegi kartaan. Dadkuna shaki baa ku jiray. Iyadoo shakigii ku jiro waa tii Gooja Cadde iyo buuq dhacay. Sheekadii waa run oo rayiga aan kula qabo waxa weeye Sool ayaa lagaga soo raray. Sababta Sool loogaga soo raray 3 sano ka horan oo laygu lahaa edhimeyda lama qabanayaan leeyahay, war gurigan hubbaa lagu haystaa, xiteen guryahan waa laysu furay. Muusow iyo ina Kaahinow iyo Nuuxow ayaa layga aamusayay oo laylahaa dee aan lagaba hadlayn. Marka horta Muuse halkaa naga dhig isaga. Waxaanu usoo noqonaynaa Naalaye Axmed iyo nimankii wax ka dhex dhaceen. Naalaye Axmed nin baa hadlay, inaad garanaysid mooye, nabad buu ka hadlay. Cali Baasha la yidhaahdaa ninkii wuxuu ahaa fiqiga lagu dilay. Nabad markuu saa uga hadlay waa tii nin loo diray ina Xiin Filin, ninkii walaalkii lagu dilay Ceerigaabo 2011-kii. Buuqa Ceerigaabo ka dhacay xiteen waxaa ka dagaalkii ka dhacay 2011-kii wuxuu ahaa Marka Su-aashaydu waxa weeye waxa maanta soo baxay iyo waxa hore ee dadkani aad adigu ku doodaysaa inaanay nabad qaadan, laakiin annaga waxaa naloo sheegay maanta nimankaas inay nabad qaateen oo ay imanayaan.
Cabdifataaxow, su-aashaad maxay tahay, Cabdifataaxow? Cabdifataaxow, su-aashaad maxay tahay?
Warsangeligana waa u soo noqonaya. Warsangeligana dee buuq hore oo saa u dhacay dhowr iyo sagaashanadii, dee suldaankaas aabihii mooye awowgii ma garan karo, ayaa soo xidhay oo yimid.
Waa comment, waa comment, waa comment, waxaa waa comment, waa comment. Waxaa su-aasha toos u abaadnaada si aan dadka loo gaarsiino, please.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Su-aasheeda aan soo noqonaya. Marka waxaa weeye degmadan Ceeri Gaabo maadaama oo lagu dagaal ka dhacay oo nabad lasoo xidhayo.
Su-aasha weli comment waa.
Su-aasha.
Haddii kale dadka ku dheeraanaysaa wuxuu yahay.
Su-aasha toos oo barkamantooda.
Waa weydiinayaa su-aasha, toos baan weydiinayaa. Adigu sidaad u aragtaa waxaan shalay meesha ka dhacay? Ma waa nabad toos oo lagu qanci karo oo lagu guuri karo oo lagu seexan karoba, mise waa jaamacad laga qalin jebinayo?
Adeerow maya, nabadda waxa ku saa adigaaba sheegay Naaley Axmed bay soo weeraray. Naaley Axmed miyay meesha yimaadeen? Miyaad garaadkii Naaley Axmed haysaa oo uu ka soo baxay 33-kii? Miyuu ka tanaasulay aragtidii ahayd magaalada waa Galkacyo, laba jeex baa laga dhigaya? Maya adeerow, xeriyaha Cirana ku badbaadinaya, Calimo ku badbaadinaya, shan ardaayo Garxajis, 36 ardaayo Garxajisaad ka dhalatay, Isxaaq Ciidagalaan keenaya habeenkay soo rogaal celiyaan. Hadday nabad qaataanna waa falilaahi alxamdu. Ina Cirana nin sawir daydeeya buu ahaa, sawirkii uu soo helay, sawirkuna soo dhoweynta suldaanka ayuu ka dhigay nabad. Ereyga nabadna waa la kufsaday, Somaliland oo dhan baa laga dhex kufsaday. Waayo aniga caruurtayda laguma khaldi kara nabad inta uu kaygiina qorigii laga xareeyey, kii Naaleeye Axmedna uu qorigii sito oo uu leeyahay magaalada waan gelaya iyo waan soo socdaa. Iyagii baa kule xataa muxuu ina Cali Shire ka qabanaya? Ina Cali Shire de waa runoo Dhulbahanta maaha, 33-ka Khaatumo dhisayna kuma jiro, muu dhisin, gala dagaalka muu odhan, muu dagaalamin, muu ordin. Waa nin aqoon-yahana oo mutacalina oo wax bartay oo waxa weeye deegaanada iyo dadka iyo dhulkaba qayb ka bartay. Markaa hal daqiiqa isuga.
Waayo.
Waay, halkaa daqiiqo waxaan usii dhiibaynaa Hanad Wacan.
Intuu soo laabanay magaalada saxaaqalku.
Shaashadana inoo garaaca. Hanad Wacan.
Kole su-aaluhu noo soo yaalaan, waxaan jecelahay inaad dee
Ma maqlaysaa?
Hanad soo dhow.
Su-aashayda iisii gudbi. Buuq meel yar waxaan gelayaa, meel baan baarkin baan taagan, drive garaynayaa. Waa su-aal koobane. Waxaad tirahdaa haddii lacala ay diidaan Naaleeye Axmed, hadday nabadda diidaan oo lacala iman waayaan, dee dabcan iyagu maybay diideen, Dhulbaantihii kalaa jiidanayo ku qasbaya, ma ogtahay, saad ogtihiinba. Marka hadday diidaan inay soo laabtaan, ay nabadda qaadan waayaan, xalku muxuu noqonayaa? Marka su-aashaas iga gudbi. Maxaase Somaliland miyay usii xayirnaanaysaa? Miyaan hore looga soconay? Ma nabad sidee bay ugu xidhnaan kartaa? Dee Somaliland sidee ugu xayirnaan kartaa iyaga? Gudbi sheekada, gudbi su-aashaas.
Waay, waa yahay. Kole caqalka soo laabanay. Ha, waa caqalka dul joogo. Waxa weeyaan su-aasha waan weydiinaynaa.
Madaxweynuhu waa u yeedhay iyaga, wuu u yeedhay.
Ma uu sii jeedaa
Laakiin hadday kasoo jawaabi waayaan oo ay iman waayaan, hadday iman waayaan, dhegeyso, hadday iman waayaan ay macnaha nabadda ay dee ay imaan waayaan, ay madasha kasoo qayb galan waayaan, ay nabadda qaadan waayaan, dee su-aashu waxay u dhacaysaa maxaa la yeelayaa? Miyaan hore loo soconayn? Miyaa loo xayirnaanayaa? Somaliland miyuu xidhxidhnaanayna u xidhnaanaysaa? Saan anigu dhihi lahaa dee kolley jawaabtaas u malayn maayo dee inay magaranaysaa saxta in loo xayirnaado, laakiin isaga jawaabta weydii.
Bad macaasho ku darso oo shir
Waay, waan ka sugaynaa caaqil.
Ha, kolle intuu soo noqonayo dee shir bayba u fadhiyaan.
soo laabatay Kole su-aasha waad maqta maranayaa.
Ha, ku darso oo shir bay u fadhiyaan baa la yidhi oo way maanta ka bilaabmay shirkii xagga Deegaanka.
Aad iyo aad iyo aad wala soconnaa.
Markaa dee ka hor dhici mayno, laakiin sidaasaa la sheegayaa. Ku dar talada.
Soo noqonaya haddaba shaashada garaaca.
Waay.
Su-aasha kale maxay tahay?
Waa yahay, su-aasha inantaasa ku weydiisay way sii jeedaa, gaari bay darafgaranaysaa. Waxay ku weydiisay haddii la waayo oo ay nabadii magaranaysaa ay reerka aad hadda sheegtay u baahantay ama jufada ka midka jufooyinka degan gobolkan sare, gaar ahaan degmada Ceerigaabo, maxay noqonaysaa? Ma loo miyaa loo xayrnaanayaa oo waxa weeyaan mise waa laga soconaya bay ku tiri? Sii ku soco.
Horta dee anagu Horta anagu ka beel ahaan mas-uuliyad baa deegaankayga naga saaran inaanu ilaalino.
Xalku muxuu noqonaya?
Taasi waa beel ahaan. Qarankana dee kolba madaxweynihii jooga ay jawaabi uga taallaa. Waxaa Cabdiraxmaan hor yaalla Laascaanood, Ceergaaba qudhaata laga hadli maayo. Ceergaaba annagaa degan, sababtaasaan uga hadlaynaa. Waxa taallaa xuduuddii Jamhuuriyadda Somaliland maamul goboleed in lagu dul dhisaa waa qalad. Marka waa arrin hor taalla, isagaana yidhi anaa ka dabaalanaya oo dhammaynaya ee maamulkaa lay dhiibo. Ama xooga ku keena ama xabada ku keena ama xeelada hor taallaa. Magaalada Ceerigaabo inuu nabad ka dhaliyo Cabdiraxmaan bay hor taallaa. Naaleeye Axmed miyuu keenaya reerka dagaalka lagu bilaabay ee qoryaha soo qaatay ee yidhi calan baanu ka taagaynaa? Miyuu keenayaa ama xabad ama xeel ama nabad ama wuxuu doonaa ku keeno? Taasi Cabdiraxmaan bay u taallaa. Miyuu keenayaa? Annaga laakiin waxaa noo yaallaa is ilaalinta deegaankayaga iyo dhulkayaga. Marka Cabdiraxmaan inuu sawir suldaankii Warsangeli la galo uu soo dhaweeyo dee waa hoosaasis, nabadna maaha.
Ereyga qofka nabad ku tilmaamaana de wuu riyoonaya. Laakiin in Naley Axmed la keeno oo garaadkii Naley Axmed la keeno oo shacbigoodii la soo celiyo oo dhallinyaradiina soo weerartay magaalada lagu soo celiyo oo la qarameeyo, dee taasi waa nabad, waana nagu hambalyeynayna. Miyuu keenay? Waa maya. Madaxweyne markaa sawir buu meesha u tegey, sida dee dadweyne u arko arrintan. Anigu sawirun baan u arkaa, igu sawir baa la yidhaa. Su-aal kale.
Dee dhan kale caaqil waa la socotaa dadka intooda badan, haddana waxaa la isweydiinaya madaxweynaha wuxuu ku mutaysanayaaba in la siiyo Nobel Peace Prize-ka oo tartanka u galo. Wakaalado fara badan baa hadda caawa qoraya arrintaas laftigeedu. Miyaanay noqon adigu dhinaca ka eegayso dhanka laga eegana Inuu ganacsan madaxweyne ku mutaysanayo odaygii nabadda filadeedu ku helay.
Maxay wakaaladu qorayaan? Maxay dee hay-adda Jaamac baa le oo in adeerkii rumaa le hay'adda Peace and Conflict oo
Su-aasha ugu dambeysa ku weydiin noqota malinaya.
Fiidiyowyadii waa tan magaalada
Waxay qorayaan in madaxweyne laftigiisu ku mutaysanayo garanaysaa dee Abaalmarin uu ku mutaysan karo arrinkan uu yahay arrin aad iyo aad u wanaagsan.
ee yar dhegeyso. Hay-adda Peace and Conflict waa tan canjaladii wareegaya oo federaalka heshiisiinta u wado Jaamac Gaadiid. Marka odayaashan lacagtii ku baxday dee halkaasaa laga soo qaaday, mashruuc baanay ahayd oo gaalada loo sawirayay. Laakiin in carruurtaydii Muse Ismaaciil Naale Axmed beri soo weeraranay gaadaan oo la yidhaha nabadda meesha ka dhacday, dee taa ma anigu ma aaminsaniyo, feejignaadaan leeyahay. Waayo qoladii shalayna soo weerartay way maqan tahay, idinka iyo qoladaana laydinma heshiisin, qaranka iyo qoladaasina ma heshiinin. Marka taasi de waa malaawaal. Arrinta kale ee ah hay-adda Peace and Conflict doodaha qaranka la qabata, fideoyaduna meel walba wareegayaan inuu Jaamac ka hadlayo dib u heshiisintii Soomaaliya, dee taa weeyaan. Markaa Jaamacadu joornaalada meelaha kusoo qorqoro madaxweynaha nabadgelyo ka qayb galay oo gocad la xidho oo cadaankii loo sawiro lacag lagaga cuno, dee taasi anigu cadaankii laga cunayna mehi, kii gocad xidhayna mehi, kiisa sawirayna mehi, kii joornaalka qorayna mehi. Laakiin anigu waxaan ahay caqil deegaankana ilaalinaya, qarannimadii Jamhuuriyadda Somalilandna doodi ka taagantay. Su-aal kale.
Su-aasha taa xigta waxaa le Iyo kaabsalo.
Way. Sida Tufaax, tufaax baa yaa leh. Tufaax may hadlin, tufaax mise war bay gelaysaa?
Tufaax hadday Haddii kalena kaasiyo.
Nala gelaysaa tufaax sida. Sida ha way kaasi wax malaya, kaasi laftigeedu naga sii jeestay. Kaasi baafin waan baafinanaa insha Allah dib soo laaban doontaa. Waxaan isleenahay dad kale aan siina soo dhawo jiita sigsow. Tufaax haddii aanay su'aal qabin waan ka gudbaynaa. Michael, ninkaa Michael wata.
Waan idin salaamay.
Waa kaa qaaday su'aal baad qabtaa? Waa kaa qaaday, su'aal baad qabtaa?
Su-aal kooban kooban baan qabaa. Ninka Cabdiliidaana waan salaamayaa, wiilkaan eedada u ahay Liidaana salaam sare eedo. Hal su-aala baan ku weydiinayaa hadalladaadii hore ku jiray. Su-aashaasi waxa weeyaan, markii aad tidhi waynagii dagaalkii Gooja Cadde haddaynu Garxajis nahay ka baxnay, miyaanay wax u dhimayn ciidamadeenii ku jiray ciidamada ee wax la waayey iyo wax imika xidhan iyo wax dhintayba le, inaad kuwaasoo dhan xaqiirto oo ciidama aanay nagaga dhimanaynu dagaalkaa kaga baxnay Muuse Biixi, miyaanay taasi hadda tilmaamaynin oo dadkaa dadku ka dhinteen ama ciidamadu ka xidhan yihiin ama ay ciidanka dagaalamay ku jireen, haddana tiri inagu beri iyo bannaan baynu ka ahayn, taasi hadda miyaanay dakhalan ahayn? Intaasoo kaliya ku weydiinaya. Aawa ciidanka Somaliland miyaanay ku jirin?
Waayo, su-aashaada waan fahmay, su-aashaada waan fahmay.
Marka laga tago hadalkii Caddi Gudayska yidhi laga tago.
Waayo, hadalka Caddi Gudayskama odhanay, guddoomiyihii beelweynta Garxajis buu ahaa. Cabdiraxmaan baana hagayey oo waraaqaha qorayay oo dee aniga iyo Cabdiraxmaan iyo Caddi Guday iyo dadkana dee meel baan wada fadhinay. Kama hadlayo Garxajis kumuu jirin, laakiin marka reer dhan Soomaaliya Sheekh Shariifna soo hambaliyeeyuu yidhaahdo oo beesha Garxajis waa gob, Soomaaloo dhanna inagu hambaliyeyso, ila guddoomiyaheenii aynu daba soconnaynu ku daba faylnay baa warqadan qoray. Waana adiguna waad ogtahay, anna waan ogahay inaan la-aantii Cabdiraxmaan warqadaa la qori karin oo qaabka siyaasadeed ee beesha lagu hagayo inuu Cabdiraxmaan loo daba fadhiyo, loo daayey oo layidhi ha loo daayo. Taasi waa war cadoo meesha yaalla. Beel ahaan baanaynu taa ku nidhi oo Cadde Gudaa taa beesha ku yidhi. Laakiin qodobkan ka hadlaya waxa weeye, Muusa Laascaanoo jabiyey. Eeg, ololihii kambeynku u dhammaaday. Mar hadduu ololaha kambeynku dhammaado, ilaa Muuseba eheliyad buu ka soo jeedaa, caa'ilad buu ka soo jeedaa, taariikhduna iyadaa sideeda isu dhigtaa. Marka anigu nin Muuse difaacaya maihi, laakiin waxaan ku leeyahay waaqaca aynuu soo noqonno. Laascaanood yaynaan isku riixriixin. Ciidankeenna waxaa mooraal jabinaya ooy odhanayaan ila dalku qabiil buu ku salaysan yahay. Kuwii baxsanayay inoo soo baxsanayay ee Gacanlibaaxa imanayeyba dee ciidankeennii bay ahaayeen.
Marka ciidankeenna waxaa mooraal jebinaya marka la yidhaha beesha Garxajis dagaalkaa kuma jirto, inagoo shan gobola Isaaq wuu mooraal jabay. Eeg, waa dismoral, wuu burburay.
Waayo Liibanow, markay dadka kale leeyihiin Garxajis baa ciidanka dhabarjebiyey, Liibanow, markay dadka leeyihiin Garxajis baa ciidanka dhabarjebiyey, ciidankii ka dagaalamayay Sool, miyaad aaminsantahay adigu markaa dadka fikirkaa qaba eele ciidanka idinkaa dhabarjebiyey?
Aan dhameeyo.
Ma qabtaa fikirkaa? Ma la qabtaa imika?
Anigu Garxajis baa ciidan dhabar jabiyey daa odhan maayo. Garxajis 27 caaqilo ciidagalaa baa yimi magaalada, dhibta nooga daa bay yidhaahdeen. Isxaaq baa qayliyo, dhibta nooga daa bay yidhaahdeen. Heeg, magaalada dadku way diidanayeen. Muuse Ismaaciil baan jabhad la duldhiga, Ismaaciil Xaaji Nuur baa habeen ku baabiyo yidhi buuqa nagala taga. Heeg, markaa Garxajis oo dhani wixii ma dalka ka socday dee ma wada wadin, hadda u fiirso. Laakiin haddii ciidan la jabinayo, dee ciidan dadkii jabiyey waana anaaba garanayo, hebel iyo hebel iyo hebel baanu garanaya. Ciidanka waxaa lagu jabiyey doota Cabdirasaaq Khaliifna magaalada lagu haystay, gudaha magaalada, isagoo maamul goboleed aaminsan, markii dambena telefoonada loogu jiray. Markaa filan dhammaaday aynaan tigidh u goosane. Isaaqna waa ogyahay, Somalilandna waa ogtay, ummadduna waa ogtay wixii dalka ka dhacaye. Su-aashaa waynu ka gudbaynaa. Filan dhammaadayna tigidh looma goosto. Laascaanoodna waxay ku maqantahay, aniga i weydiiye, anaga xaqiiqda dhex fadhiye, isqabsasho duriyadda reer Sheekh Isaxaaq dhexdeeda ah ayay gacanta kaga baxday Laascaanood. Habar walna ayaan lagu tuurin, habar Garxajisna ayaan lagu tuurin, Muusana ayaan lagu tuurin, Cirrana ayaan lagu tuurin. Taasi waxay ku baxdaan idinku idhi ishaysasho Isaaq dhexdiisa ah. Simple. Xaaraani waa xaaraan, beenina waa been.
Dee miyaanay dadku fasiran karayn?
Marka dalka Bisamba maamul
Waxa weeye idinkaa ka soo horjeestay hawshii socotay markaa Garxajistiin, markaa ciidanka idinkaa dhabarjiyey, miyaa soo
Maya, Muusana inuu Garxajis u tanaasulaabay ahayd. Eeg, ishaysasho Isaaqa, Isaaq waayo de waa toddobadii reer Sheekh Isxaaq ee xisbiga Kulmiye ku daba faylayay iyo innaga. Marka haddaad leedahay Liibaan oo innaga dembiga inaga maydh oo Laascaanood waxba kuma inaan lahayn, dee eeg, taasi waa dacaayad. Ololuina u dhammaaday. Mar hadduu ololu dhammaaday, dee beentuna waa inay dhammaato. Marka dhexdeenna ayaa laga dhex qaaday Laascaanood. Filin dhammaaday tigidh ha u goosanina, intaa ku xidha. Garxajisa una dee buurti Gacanlibax ka soo dega, Cabdiraxmaan Gacanlibaxba uu ka soo degay.
Liibaan, anigu su-aal ma
Anigu beesha caaqilka u ahaa waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Gacanlibaax wuu ka soo degay, idina kala dega.
Balmuudka taabta Maxaa leedihin? Ku soo Liibaan.
Cabdiraxmaan Gacan Libaax wuu ka soo degay, idina kala dega. Ololihii ha ku jirina Muuse Laascaanood, Muuse sidana, Muuse way dhammaatay filinkii Muuse. Filin dhammaadayna tigidh looma goosto. Su-aal kale.
Su-aasha anigu ma weydiiyaa?
Basiida Farxaano.
Anigu waxaan weydiinayaa Liibaan, waxaan ishiid aan ku jiiday kuma jirto filimkaa, waynu soo galnay sidaad sheegtay. Maxaa talaa imika? Xalku muxuu yahay, Liibaanow?
Koobaad waxa weeye beenta Majeerteen lagula shiray magaalada Imaaraadka Carabta inay been tahay oo loo yidhaahdo Majeerteen ka saara xuduudda Jamhuuriyadda Somaliland ay sheeganaysaa. Majeerteen waxa u qoran Laascaanood, Sool iyo Sanaag inay tahay Puntlander. At the same timena waxay doonayaan inay salaanka doorashada Soomaaliya inagu koraan oo Nairobi Cabdiraxmaan ugu shiriyo xildhibaanada. Lacagteenna, cashuurteennana u danay ku noqda madaxweyne, haba ku noqda ee ha ka saaro. Dadweynaha waxaa laga iibiyey Puntland ina aqoonsanayso. Puntland haddaanay xuduuddii Jamhuuriyadda Somaliland dastuurkeeda ka saarin oona iyadu ina aqoonsan, cidda kale u sheegaysaa maxay tahay? Horta talada Majeerteen waa qalada, intaa la weydiiyo. Magaalada Ceerigaabo Maxamuud Xaamud waxaa dadka ku laayay.